العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadle subxaana watacaala, Ilaahay keligii mahadle. Horta aad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa SONSAF oo soo diyaar garaysay kulankan. Qaybsadayaasha ajnabigana waxaan leeyahay welcome, waa mahadsantihiin dooguna. In fact, topigan aad soo dhigteen waa mid loo baahnaa horta laga hadlo, inkastoo odhan karo maanta maalintiisii maaha. Maanta saa uu sheegay Xirsi, abaarka bayna haysa in maanta dadkii sidoo badbaadin lahaa laga hadlo iyo abaarta ayaa fiicneed, laakiin waa arrin loo baahnaa in laga hadlo oo la isweydiiyo su-aashan awar maxaa horta doorashooyinkeena dib u dhiga. Waa mid aad iyo aad loogu baahnaa weye. Haddaan taa aynu maanta isku nimi aan focuska saaro, horta waa caqli waa inaan ku darnaa Somaliland ma ahayn dal jireen mu ahayn. Waxaa dal aan 60-gii kabacdi aan jirin buu ahaa, gobol buu ahaa, weliba la neglect gareeyo, marginalize gareeyey. Dhibaato baana ku dhacday, genocide ku dhacay. 1991kii baynu ku dhawaaqnay goon istaaga. Isla markaa haddana waxaan galnay civil wars baynu galnay, loo level waxnayn dabaa la galay. 1997kii baan haddana dib loo heshiiyey. Soomaalida waxay ka bilaabantaa dib dhiskeedu 1997. 2002na waxaan ku dhawaaqnay ina multi party system doorashooyin ayaan ku dhawaaqnay. An waxaan ahaa intiina dhan waxa umalay inaan ahaa qofkii markaa siyaasadda ku jiray ayaan ahaa, asxaabta rag ku jiray. Marka postponing ka horreysay markuu yimi 2002gii, haddaad dib u eegtaan recordka, inkastoo waxba record galeen anagu shalaytiya ma lihin, waad arki doontaa maalintaa guurta khudbadan ka akhriyay 2002gii ayaan dib loo dhigin. Waxa weeye markaynu sameynay multi party systemka iyo electionska, institutions inuu samaysnayn. Waxaan ahayn dad markaa un dalka yimi, Cigaalaha naxariistee uu inoo sameeyey frameworkii dowladnimo, wasaaradihii buu ku dhawaaqay, dastuurkii buu sameeyey, laakiin institutions isna may jirin. Dhibaatooyinka maanta ina haysta waxay ka mid tahay waa weakness of institutions. Institutions baa inoo dhisnayn. Waxaad moodaa inaanu we put the horse, the cart before the horse. Inagoo weli institutions baynu ku dhaqaaqnay multiparty systemada. Dadkeena 90% waa reer guuraa, hadda magaalo ugu horeysa democracy ma yaqaanaan, waxa loo doorto qofka ma yaqaanaan, xilkooda ma yaqaanaan, asxaabta ma yaqaanaan, xilka saaran oo kuwa maalmo xisbi geliya maaragtay si shimbirihii geedka fuduliya. Marka inaynu Somaliland democracy inaan barbar dhigno Western democracy oo aynu ka doonno inay noqoto ta UK oo kale, horta waa inoo noqodinimo. Waxaynu 98% dadkeena illiterate. In dimuqraadiyad loo ogolaado ma ahayn, waxay ahayd marka hore in institutions loo dhisa. Way abuse gareeyeen. Only we have abused democracy. Waxa weeye dhibaato weyn waxa weeye dalka haysta waxa weeye waa inefficiency, executive inefficiency mar kastaba iyo incompetency inuu abuuran ummad ahaanba anahay ummad aanay aada competent ahayn baan ogaanay. Waxay nagu canta kale waxa weeye dastuurkeena oo ambiguity ah ka buuxda oo clear ahayn. Imanka articleka kolba si loo isticmaalo ee madaxweyne kastaba isticmaalo ee korisiimada ah, haddaad si fiican u akridid si qoris waa milki. Waxay af Soomaali hada inaad mara Ingiriis ku qornaydo, af Soomaali waa maryo nima soo jeceli u wareejiyaa moogta soo cadeen baa wey.
Waxaa isnayna dilay waxa weeye oo marka hore lagu faani jiray inaynu modern systemkii iyo traditional systemkii isku daray. Guurtideena berigi hore waa lagu dhigtaa imanka social science, political science-ka, social policy waa lagu dhigtaa Somaliland model ay mataanaysay ay magaaladaysay traditional systemkii iyo modern systemkii. Laakiin hadda cudur bay noqotay guurti. Guurtida markaa la yidhahdo doorashadii baa la gelayaa, ma oga inay international community waxayna leedahay, adduunkuina waxayna leeyahay. Ma garanaya xataa, ma yaqaanaya donors baa jira, donors. Waxaynu u dhiibnay taladeennii oo niri waa aqalka u sareeya dad aan waxna akhrin waxna aqrin. Beri baan yidhi, war markaa laydiin keeno sharciga looga amba biilka, maxaa wax ma akhridaa, wax ma qortaane, maxaa ku garataa inaad ogolaato inaad diidaan? Waxaynu kula madaxweyne fadhi baan niman soo deena mise waan celinaa ayay idhahdaan. Waxa weeye waxaa jirtoo kalena oo imika nagu daraato waxa weeye horta aad baan u fiicana kusoo dhaweeyey xisiyo dadkiina horta macaarida ku fiican yahay moogta. Markuu xafiiska fadhiya maskaxda marbaa ka tagta moogta. Imika talooyinka xusay keenay maalinta hore markayo wasiirka ahaa madaxtooyada ahaa moogta. Waxa weeye dowladda Maxamed Axmed Silaanyo umarka madaxa ka yahay, annagu mucaarad baan waday. Axmed Maxamed Silaanyo annagoo mucaarada ayaa Riyaal u kordhiyay guurtida 4 sannadood. Waxaan ku heshiiyaa kulkayaga soo baxa inuu dissolve gareeyo bahdaasoo doorashada soo dedejiyo. Baarlamaanka wuxuu dhacayay 2010, 2005 wuxuu dhacay 2010. Xiswaakaasoo ka markay saddex uga heshiiyeen aan ku warramay. Waxaan aragno guurtigii iyo baarlamaanka intuu warqada soo qoray, madaxtooyada soo qortay, labadaba la yidhaha la kordhiyo. Midna wuxuu qortay 2 sannadood iyo 8 bilood. Waxay haddaan saddex idhaha dadka inagu soo toosiye qoraf baa laga yeelaa 2 sano iyo 8 waa iska 3 sannadood. Midna 3 sano iyo 8 waa iska 4 sannadood. Horta halka waxaa ka sacay saaxiibnimo saddexdii aqala ka dhacday. Waxa weeye sharci aanu ku qabanaana ma jirin. Guurtidii iyadii aan doonayna bedelaa la yidhahdo ka soo tali mana qof isgowracad aragtay midida way iska daawo kororsanaya. Marka saar wax naga xiga guurtida doorashadeedna waa xala reeraa laga soo doortay oo xitaa lacag ma uga baahnaa. Waxa weeye ciidagalo afartiina keen, here hebelo shantiina keen, wuxuu waa intaa moogtay intaas anu dhaqaaqi waa systemkii lagu soo doortay. Observers uma baahna, donors uma baahna, waa reereero keen. Marka waxaa ka aragta wil baan jirin. Waa isagoona Afrikaankuna laba Afrikaanku markay doonaya meesha sii joogaan constitutionkay bedelaan. Halkii labada sanadeed waxayna saddex ka dhigteen. Dee reer Somalilandnaba constitution ma bedeshee, kororsiimo yar bay samaysataa. Waa cudurkii Afrikaanku moogtay, 2 years Africa waxay ku darsadaan. Laakiin waxa weeye anaga waxaan had iyo jecelnahay inaanu eegno danta qaranka, inaanu eegno maxaa nabadgelyadeeda iyo midaanteeda wey. International community waa aad iyo aad baan u jecelahay inay wax nagu siiso, inay na caawiso. Laakiin waxaan jecelahay wixii hadda ka dambe horta inaanu free aynu bahalka ownershipkiisa yeelano. In waxa yidhi half baa fadhiyo annex donorskii, inta kale way carootay. Oo maxay Museveni uga caroon waayey oo intaasoo sheer kororsaday oo Rwanda, Burundi, ninka Rwanda oo Jaamac Geelaha agteena maxaa looga caroon waayey? Miskiin baa gabro la fule way mogtay. Waxa weeye ma waan jecelahay, laakiin inay 10 million, 5 million, $6 million inay nagula taliyaan dalka ma aha. Waxa weeye we have to respect each other. Anagaa multi-party systemka soo saarnay sida wadamada Afrikaanka laguma cadaadin. Annagaa keen, odayaasha keen, dadka baa keenaya aan sameyn multi-party system. Cid nagu qasabto western ma jirto. Marka waanu reeri markaa inoo dictate gareeyaan.
Anoo jeclahay dib u dhaca, laakiin waxaan jeclahay anagu anagoo xor ah aan doodnaa, yaani cid kale dibadda naga barayshagaray. Yaan taana maanta haddana waxa weeye dadka dantii aanu eeginaa waxna commissionkii maantana soo aragnay, waa diyaar, waxooda way qabsadeen. Waxaan inoo dhameeya printingka, noo sameeya kaararka. Markay noo dhameeya, insha Allahu tacaala, waan isku iman doonaa inaynu hadduu intaa roobku ima waayo, anagu dee dadkayga meydkooda isku dul qabsan mayno iyo xoolahayga aanu karsan dib baan udhigi doonaa. Markaanu aragnay inaanu dadkaygu ka soo doogeen oo ay dadkaygu foodka bixin karayaan oo ay kaararka qaadan karayaan, ayaanu insha Allah qabsan doonaa. Maantana waxaan leeyahay dowladda kan jooga haynoo dambaysa taa dambe, horta tanna naga caawiyo, abaarta naga caawiya. Abaartaan maanta u baahannahay inay dowladda u sheegtaan oo naga caawisaan baanu jecelahay. Waa adiga arkay oo gaariga ka soo qaadaya, magaranaysa, ariga ka soo qaadaya Ceelaf Weyn, $800 buu ka qaadanaya gaarigiiba. Dadkaygii waa baaba'ay, xoolihii waa naga dhimanaya. Marka adeer, inaan dadka seerfaafgareyno nabadgelyo moojaan ilay maanta kuma hadnee, aynu nin kastooba aynu dadkeenu gurmano, saa uu sheegay Xirsi, aynu xoogga saarno, adduunka sheegno. Adduunka xitaa lama ogaa. Sheegta waxaan tagay safiirka Turkiga, bal clip ii keen buu yidhi, aan u jiro Turkiga, ha laga saaro TV-yada si fundraiser lagu sameyn lahaa. Marka halkaasi xaajada maraysaa, xoolo dhimanayaan. Ninka 8,000 ahaa 30 buu haray. Intaana baa ii sheegay Galmudug isdeldelay markuu neefku damaa u dhinteen, intaan dadkanu isdeldelin anu gurmana leeyahay. Tana dib inoogu dhiga insha Allah. Commissioner shaqadiisa inoo dhameeyo voter registrationka, waynu tashan doonaa. Is our election, inaga iskale, cidka inalama leh. Asalaamu calaykum.